Waa la kala shaki, waa la kala shaki.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinno iyo weliba xog xasaasiya. Maanta waxaan idiin wadaa xog xasaasiya oo sira oo aanu ka helnay cadowga argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Runtii waxay si toosa ugu socotaa shacabweynaha ama maamulka SSC Khaatumo. Halka dhinaca kalena aan idiin wado maxaa ka soo baxay shirkii ka socday gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya una dhexeeya maamul goboleedada iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Maxaa qarsoon oo la qariyey, idinkana laydinka qariyey, saxaafadana loo soo bandhigay, waan idinla wadaagi doonaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado dowlad goboleedka Puntland ayaa laga xusay 18-ka May oo ku beegan maalinta caalamiga ah ee qashinka adduunka. Muuqaal cajiiba ayaan idinka wadaa. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay Boorama oo mudaharaad xooggani uu ka socdo. Haddaba mudaharaadkaasi yuu u dhexeeyaa, muxuuse ku saabsan yahay? Iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba intaynan gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Hore haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta annaga waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba aan ku horeeyo xogta xasaasiga ah ee weliba sirta ah, idinkana idinka qarsoon. Waxaanse idinka codsanayaa inaad sii shargaraysaan oo meel fog aad gaadhsiisaan. Taliyaha guud ee ciidamada argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland waa Nuux Taani ayaa amar ku bixiyey in reer guuraaga degan Oog ilaa iyo Caynaba inta u dhaxaysa ama intaas jiidaha hore oo dhan ku teedsan inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay isaga guuraan ama ay ka baxaan. Waxa uu amray in dhammaan reer miyiga halkaa degan ama xoolo dhaqatada halkaa degan inay halkaas isaga baxaan. Waxaa kale oo uu amray in dhalinyarada ama caruurta hadda la keenay in si dhaqso ah dagaalka loo geliyo inta mooralkooda iyo niyadoodu ay joogto, in si dhaqso ah loo dagaalgeliyo inta aysan niyad jabin. Halka dhinaca kalena uu amray 18-ka May kadib wixii ka dambeeya in ciidamada qalabka sida ee Somaliland ay weerar toosa ay qaadaan inta aysan kala jajabin ama aysan furimaha hore aysan ku caajisin. Qodobka u dambeeya oo ah in furimaha la ballaadhiyo oo dhowr jiho weerar laga soo qaado. Haddaba haddii aan isku soo duuduubo aniga oo idiin sharaxaya, waa Nuux Taani waxa uu amray reer guuraagu aagaas oo dhan inay banneeyaan maadaama ay weerar u diyaargarowday maleeshiyaadka Somaliland. Halka dhinaca kalena dhalinyarada jaqaaqda ay soo gureen inta niyadoodu ay u hayso dagaalka ama mooralka u dhisan yahay in hore laga geliyo si aysan haddii ay meesha ay sii joogaan aysan niyad jabi ugu dhicin oo aysan dib u soo cararin, iyo in ciidamadu inta ay isku duuban yihiin weerar degdega oo toosa la qaado, iyo in furimo fara badan dagaalka la ballaadhiyo oo weerar laga soo qaado. Runtii intanba horey waan idinkula wadaagay, waana idin sheegay in argagixisadu ay doonayaan furimo badan inay weerar ay ka soo qaadaan oo ay ballaadhiyaan dagaalka. Horey waan idinku sheegay. Waxaan idiin sheegay in caruur iyo maleeshiyaad iyo jaqaaq fara badan ay soo gureen, welibana ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan inta mooralkoodu iyo caadifadoodu ay dhisan tahay. Haddaba xogtani waa xog muhiima. Runtii waa go'aan ay gaadheen, welibana waxay doonayaan wixii ka dambeeya maanta oo ku beegan 18-ka May, wixii ka dambeeya in ay weerar toosa ay soo qaadaan, welibana jihooyin fara badan ay ka soo qaadaan. Hase ahaatee waxaan filayaa maamulka SSC Khaatumo in ay la socdaan dhaqdhaqaaq kasta oo ay wadaan argixisada Somaliland. Fadlan sii sheergaree muuqaalkan, meel fogna hala gaarsiiyo. Aynu ka gudubna haddaba usoo laabanno shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee dhowrka cashe ka socday.
Muxuu kusoo gabagaboobay? Runtii waan ogahay social mediaha ama warmurtiyeed ayay soo saareen, idinkuna waa daawateen, waadna aragteen. Hase ahaatee, shirkii dhowrka casho socday muxuu kusoo gabagaboobay? Waxa uu kusoo gabagaboobay shimbirayahow heesa. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo waxyaabaha qarsoon ee idinka laydinka qariyey iyo waxyaabaha shacabka bannaanka lala wadaagay. Aan ku horeeyo waxaa laydinka qariyay. Shirkaasi waxa uu ku soo dhammaaday, saan horay idinku sheegay, ismarin waa xoogan ayaa ka dhex dhashay maamul goboleedada iyo dowladda federaalka. Waayo, sababtoo ah maamul goboleedaduna ajenda culus ayay wateen, halka Xasan Sheikhna ajenda culus uu watay isagu. Labadii ajende ayaa isdhexgeli waayey oo xaaladdu way cakirantay. Maya iyo maya ayay soo istaagtay. Kadib go'aan ayaa la qaatay. Waxaa la yidhi xaaladdu mar haddii ay saa tahay, Xasan Sheekh waxa uu go'aan ku gaadhay in uu la heshiiyo maamul goboleedada, howlahoodana uu faraha uga qaado. Wuxuu yidhi nin walowba sidaa doonto u maamulo, halka maamul goboleedaduna ay yidhaahdeen Xasanow, annaguna faraha ayaanu kaaga qaadnay howlahaaga. Halkaa waxaa ka cad muddo kororsi farsamaysan, welibana aan loo sheegin dadka. Maamul goboleedadu doorashadooday qabsanayaan, halka Xasan Sheikhna isna sida uu rabo uu wax u qabsanayo. Hase ahaatee, qofna shaqadiisa laguma faragelinayo. Muddo kororsi farsamaysan oo toosa weeye. Madaxdu way sii joogayaan, halka Xasanna uu doonayo inuu isna uu mar kale howlihiisa u qabsado si uu hadhowto usoo laabto. Hase ahaatee, haba yaraate ma jirto war murtiyeed rasmiya oo lala wadaagay shacabka, loona sheegay xilliga ay doorashadu dhacaso, qabsoomayso, qaabka ay u dhacso doorashadu lama sheegin. Hase ahaatee, waxaa dib loogu laabanayaa teendhadii. Lama huraan waa cawska jiilaal. Doorasho qof iyo codow waa ku daysay. Teendhadii ayaa dib loogu noqonayaa. Waa sida lagu heshiiyey ay iyaguna ay ku heshiiyeen. Isku soo wada duuduub, runtii shacabku waa degan yihiin. Niman madax sheeganaya, dantooda fiirsanaya, calooshood u shaqaystayaala, macnaha lacagtaas iyo hantida dantooda kaliya doonaya ayaa Ilaahay madax uga dhigay. Arrintani haddaba waxa ay hortaallaa shacabka Soomaaliyeed siday isaga qaban lahaayeen iyo go'aankii ay ka gaadhi lahaayeen. Haddaynu ka gudubno, aynu usoo laabanno dowlad goboleedka Puntland ayaa laga xusay maalinta caalamiga ah ee 18-ka May. Bal muuqaalkan aynu wada daawan.
Maanta ay taariikhdu tahay 18-ka Mey, kuna beegan maalinta qashinka gobollada SSC, ayaa si weyn looga xusay degmada Dangorayo gobolka Nugaal. Olole nadaafadeed oo ay horkacayaan maayirka iyo maayir ku-xigeenka ayaa maanta ka bilowday degmada Dangorayo, iyadoo qashin badan oo laga raray degmada Dangorayo gobolka Nugaal.
Shaqo fiican ayaa ka socota maanta oo ay ku beegan tahay maalinta caalamiga ah ee nadaafadda adduunka, waa 18-ka May. Meelo fara badan ayaa laga xusayaa, lambar 1 gaar ahaan maamulka SSC Khaatumo. Dhammaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo dhan ayaa laga xusayaa maalinta nadaafadda adduunka iyo weliba gobollo kale oo fara badan. Inta qashinku kuu jiro ayuu caafimaadkuna ku jira. Runtii waa muhim in maanta oo kale layska nadiifiyo qashinka iyo dhammaan waxyaabaha cudurrada keeni kara. Aynu ka gudubno, usoo laabanno warbixinteena u dambeysa. Waxa ay ku saabsan tahay Boorama. Waxaa ka socda mudaharaad aad iyo aad u culus, kaasoo u dhexeeya shacabka iyo maamulka argagixisada maleeshiyaadka Somaliland ee gacanta ku haya magaalada. Waxaa laysku hayaa 18-ka May waa la qabanayaa iyo lama qabanayo iyo soo banaanbaxa oo hala muujiyo, halka qaybo ka mida magaalada laga xusayo, halka qaybo kalena mudaharaadyo ay ka socdaan oo ciidanka iyo shacabku ay iscaydhsanayaan. Runtii maamulkii 33-ka sano jiray maanta waxa uu khasbayaa shacabkii uu 33-ka sano uu beenta iyo khiyaaliga ay ka dhaadhicin jireen oo maanta soo miyirsaday ayay doonayaan inay dib ugu khasbaan haddana beentii iyo khiyaaligii ay ka dhaadhiciyaan 18-ka May. Hase ahaatee, ilaa iyo hadda mudaharaadku wuu socdaa. Wax khasaaro dhimasho iyo dhaawacba ka dhacay halkaas nalooma sheegin. Hase ahaatee, wixii kasoo kordhay gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tani tiri ka kulmi doono, fi amaanillah.